Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu uga hadli doono war deg deg ah oo haatan ka soo baxay afhayeenka golaha federeeshinka dalka Itoobiya, Aadan Faarax, oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo uu kaga jawaabayay hadal kasoo yeeray dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen. Faahfaahinta warkani iyo qodobkani waxaa inoo qaadaa dhigi doona wariye Barra Ilka Case. Soo dhowo, Barre.
Gulad, aad umahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Hadda waxaa war deg dega uu ka soo baxay afhayeenka golaha federeeshinka Aadan Faarax, oo dabcan ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Aadan Faarax hadalkiisa oo koobnaa dabcan daawadayaasha waan u dulmari doonaa, wuxuuna u ekaa inuu jawaab u ahaa hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen. Hadalkaasi muxuu ahaa? Demeke Mekonnen waxa uu booqday gobolka Metekel oo ahayd gobol Axmaarada aada loogu laayay marar badan oo in badan aan daawadayaasha la wadaagnay. Dad fara badan oo Axmaaro ahaa oo gobolkaasi lagu laayay, qaar badan oo ka soo qaxay oo xero qaxooti ku sugan yuu u tegay oo uu booqday. Isagoo halkaasi kula hadlaya ayaa waxa uu sheegay in barakacayaasha ka soo qaxay ee dhulka dagaalada ee gobolka Metekel laga qorayo maleeshiyaad, kuwaas oo dib ugu laabanaya dhulka ay kasoo carareen ee markii hore Axmaarada lagu leynayay, si dadka Axmaaradaha ay u difaacaan. Horey ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadal noocan oo kale ayaa kasoo baxay xilligii weliba ka hor bay ahayd dagaalkii TPLF lagu qaaday bishii November oon bilaabanin ka hor ayaa xilligaasi dhowr dhacdo oo ka dhacday gobolka Metekel oo ku aadanaa Axmaaro la laayay. Isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi: dadka Axmaarada ee gobolkaasi waan hubeynaynaa si ay isaga difaacaan dadka iyaga weerarka ku ahaa ee qowmiyadda Axmaarada beegsanaya ama laynaya. Hadalkaas waxa uu abuuray hadal hayn badan iyo sababta Axmaaradu ay uga duwan tahay qowmiyadaha kaleeto, waayo bulsho kale ama qowmiyado fara badan oo kale oo la beegsado la laayaaba ayaa jira, oo Soomaalidan tusaale ahaan usoo qaadan doona oo barnaamijkeena dabcan udub dhexaad u ahaa, iyo Oromada la laayaa. Adu qowmiyadaha deriska isla ahaa, qowmiyadba qowmiyadda deriskeeda ayay cuntaa, sida loo kala awood iyo taag roon yahay ayaa laysu cunaa. Marka hadalkaas oo hadalhayn badan abuuray, dad badan waxay isweydiinayaan sababta haddiiba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda federaalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda waa hadal noocaasa ku hadlayo, maxay noqon kartaa saameynta ka dhalan karta? Jabhadaasi la hubeeyey soo ma noqon doonto inay aargoos sameeyaan oo dadka kaleete ay laayaan, halkaana ay ka dhacdo colaad iyo maaragtay in labadii qowmiyadood ay islaayaan? Marka shalayba ahayd xilligii uu mar kale booqday xero qaxooti oo ku taalla gobolka Metekel oo dad Axmaaro oo dhulkii lagu leeyahay kasoo qaxay halkaasi ku sugnaa uu la hadlayey, uu yidhi barakacyaasha dhexdooda ayaa waxaa loo qoraya dad maleeshiyaad ah, kuwaas oo dib ugu laabta deegaanadii ay dadku maaragtay kasoo carareen ee Axmaaradu ay deganayd, si dadka ay u difaacaan oo ay uga gaashaantaan weerarada ku socda. Hadalkan laftiisa mid labaada wuxuu ahaa isagana hadalhayn abuuray buu ahaa oo dad badan ay hadal hayeen mas-uul aada u sarreeya oo dowladda federaalka ka tirsan inuu maarata hadal noocaasa ku hadlo, oo weliba laba jaga isku haya, mid waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, midna waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ayuu yahay.
Waa tahay, hal su-aal. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka uu ku baaqayo in la hubeeyo dadkii shacabka qaar ka mid a, Itoobiyana ay holcaysa ka gees ka gees, maxay fasir noocaa laga bixinaya?
Taa micnaheedu isaga dabcan sida ula jeedo, dadkan waxay iska difaacayaan weerarada ku socda ee qowmiyadda kale uga socda ee gobolka Metekel ku sugan, laakiin dad badan waxay sawiran hayeen cawaaqibka ka dhalan kara in dadkan barakacayaasha ee hadda soo cararay haddii la hubeeyo oo la tababaro oo dib loogu celiyo gobolkii Metekel ee markii hore Axmaarada lagu dhibaateeyey ama iyagaba lagu dhibaateeyey, in ay samayn doonaan aargoosi. Taas waxaa ka dhalan kara marka in waxa weeye qowmiyadihii ay si buuxda isu fara saaraan, halkaana uu ka dhasho dagaal culus oo markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu qayb ka noqdo huruntii iyo maaragtay dagaaladii halkaasi ka dhici lahaa. Marka hadalkiisii hore iyo kii dambe shalay kasoo yeeray labadaba waxaa loo qaatay inay yihiin hurin colaadeed, saameyn culus iyo maaragtay dhibaatana ay ka dhalan karto. Waxaan ognahay markaan tusaale usoo qaadano gobol galbeedka gobolka City dowladdeegaanka Soomaalida muddo dhibaatooyin baa ka taagnaa. Shalay ayaan ka warramayna oo ciidankii militariga Itoobiya iyo kooxo maleeshiyada ay weerar kusoo qaadeen dad shacab oo Soomaaliyeed oo dowladdeegaanka kasoo jeeda oo gaar ahaan deegaanada xuduudda Canfarta ay ku laayeen 2 isbuuc ka hor ayay ahayd. In badan bay soo laalaabteen.
Waxaana ka dhalatay xilligii TPLF ay dalka maamuleysay deegaano lagu wareejiyey Canfarta, yaa waxa weeye maarata udub dhexaad u ahaa, salkana ay ku hayso colaadani. Haddana waxaa moodaa sida shalay oo kaleeto 30 kilomitr bay militarigii iyo waxaa weeye Canfartii oo iswata iyo gudaha usoo galeen dowladdaanka Soomaalida ayaa layidhi. 2 isbuuc ka hore sidaas si lamid aha ayay Canfartii gudaha usoo gashay dowladdaanka Soomaalida kilomitiro, dad shacabana ay ku laysay, xoolahoodina maaragtay ay laysay, waxaa weeye dhibaatooyin ay u geysteen. Marka waxaa la isweydiinaya marka Axmaaradu waxay kaga duwan tahay shacabka Soomaaliyeed ee la laynayo, maynan xaq u lahayn haddiiba Axmaaradii maleeshiya loo sameynayo in Soomaalidan maleeshiyaad loo sameynayo. Afhayeenka golaha federationka dowladda federaalka Etoobiya Aadan Faarax, oo isagu madaxweyne ku-xigeenkii hore deegaanka ah, oo u muuqda in uu ka jawaabaya hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, ayaa hadda waxa uu soo saaray war deg deg ah iyo qoraal uu kaga hadlayo waxa weeye xaaladda galbeedka gobolka City. Waxa qoraalkiisa uu ku yidhi si la mid ahaa hadalkii ra-iisul wasaaraha ra-iisul ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda kasoo yeeray ahaa in Axmaarada Matakal lagu leynayo, la hubeynayo oo maleeshiyaad la hubeynayo si ay uga gaashantaan isagana difaacaan weerarada ku socda, ayaan annaguna waxaan sameynaynaa in maleeshiyaad Soomaaliyeed aan ka sameyno galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaanada xadka ama xuduudka lagu wadaaga Canfarta, si dadka Soomaaliyeed ee Canfartu ay maaragtay sharci darrada ku leynayso ee mar walba weerarada ay kusoo qaadayso ay isaga difaacaan. Waa hadal marka aad moodid in uu jawaab yahay, aad moodid ma ahee, marka aad fiiriso sida xaqiiqda ah jawaab u ah hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maantadan waxaa la soo bandhigaya oo dadka deegaanka Soomaalida wax ka qora ay ka hadlayeen iyagoo isbarbar dhigaya Aadan Faarax iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Labadoodu waa laba nin oo waxaa weeye laba qowmiyadeed ka soo jeeda, Soomaali iyo Axmaar ayay kala matalaan, federaalka ayay xubno ka yihiin oo boosas muhiima ay ka hayaan. Maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ay tahay sababta qowmiyadiisii uu u hubaynayo ee uu leeyahay qowmiyadahan idin laynaya iska difaaca? Aadan Faaraxo isaguna boos muhiima ka haya dowladda federaalka oo Soomaalidii matalana, deegaankii weliba isagu uu ka soo jeeday ee dadkiisi ay degayeen waxa weye uu uga hadli leeyahay hadal. Arintaasaad moodaa isbarbardhigga dadku ay sameynayeen deegaanka Soomaalida wax ka qora in uu maaragtay wasiirka muxuu ahaa afhayeenka golaha federationka in uu maaragtay ka bixinayo falcelin, uuna ka jawaabayay arrintaasi, sidoo kalena uu jawaab ka bixinayay hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka soo baxay. Waa arrin marka muhiim ah. Muddo badan baa marka dadku inta badan ay ka hadlayeen galbeedka gobolka City iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan dhibaatooyinka lagu hayo. Waxay moodaa in haddii maleeshiyaad la sameeyo ay xal u noqon karto in maleeshiyaadkaasi la tababaro oo la hubeeyo ayna iska difaacaan weerarada Canfarta kaga imanaya, waayo dadkaasi markii hore marka la fiiriyo meel wuxuu ku yaallaa aada u adag istiraatiiji ahaan in la gaaro oo gurmad lala gaaro. Haddii laakiin ciidan maleeshiyada loo sameeyo oo iyaga inay difaacaan loogu talagalay oo deegaankaasi kasoo jeeda, waxay noqonaysaa in dadkaasi dhibaatooyinkii muddada soo daashaday iyo weeraradii ku socday waxa weeye ay noqdaan kuwa soo gabagabooba oo Canfartana sidaas laysaga difaaco, maadaama tallaabo noocan oo kaleta aysan horey u jirin. Marka waa arrin hadda muujinaysa Soomaalida inay baraarugtay, xaqna ay u leedahay in waxa qowmiyadaha kaleete ay xaq u leeyihiin in iyadana ay u leedahay. Haddii maleeshiya la tababarayo Soomaali ay dadka ka difaacayaan in la tababaro, haddii ciidan la tababarayo in Soomaalidana ay tababarato, wax kasta oo xuquuq ah oo qowmiyadaha kale ay leeyihiin Soomaalina inay leedahay. Waana arrin looga baahnaa Aadan Faarax dabcan, waana ku ammaanan yahay, waana ku bogaadinaynaa tallaabada noocaas oo kale in laga dhabayna waan rajaynaynaa.
Waa tahay Bare. Aadan Faarax sidaad inoo sheegtay wuxuu kasoo jeedaa gobolkan City ee inta badan ay dhibaatooyinku ka taagnaayeen, waana markii ugu horreysay arrimaha halkaasi ka taagan uu ka hadlo. Marka markan ma la odhan karaa ficil baa loo bedeli doonaa hadalkan wanaagsan ee kasoo yeedhay afhayeenka?
Wallahi waxa la rajaynayo ama aan doonayno weeye ee dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi iyo Soomaalida deegaanka dhammaantoodba ay doonayaan in waxaa weeye ficil loo bedelo hadal ka soo baxay Aadan Faarax. Laakiin haddii uu noqdo uun hadal soo baxay oo aan ficil loo bedelin, waxay noqon doontaa uun dee wax dhacdooyinkii iyo dagaaladii iyo weeraradii Soomaalida lagu hayay waxay noqon doonaan wax meeshooda kasii socda. Laakiin waxaa la rajaynaya laguna rajawan yahay hadalka Aadan Faarax ee waxa weeye jawaabta uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda in ficil loo bedelo, maleeshiyaadkaasina la tababaro, maadaama Axmaaradii maleeshiyad loo tababaraya si ay isaga difaacaan weerarada uga imanaya halka ay ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolka Matakel. Waa in waxaa weeye Iyagana loo sameeya maleeshiya tababaran oo hubaysan oo dadka Soomaaliyeed ee xuduudda Canfarta la wadaaga waxa weeye ka difaaca dhibaatooyinka iyo weeraradii muddooyinka maaragtay ku socday. Waana waxa loo baahnaa oo muddo dadku ay sugayeen, dad badan oo marar badan ku dhaliilayay. Sababta waxaa weeye Soomaalida oo hadda aad mooday in federaalka ay aada uga muuqdaan oo hadda ku faanaya in waxa weeye ay matalaad ka fiican tii hore ay ku leeyihiin, ay igu aamusan yihiin dhibaatada gobolkaasi ka dhacaysa. Weliba Aadan Faarax oo kaleeto oo ah nin halkaasi kasoo jeeda, mansab muhiim ahna ka haya federaalka, sababta uu uga aamusan yahay arrimahan uga hadlaya. Marka hadalkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa moodaa inuu soo dedejiyey waxa weeye jawaabta ka soo baxday iyo go'aanka Aadan Faarax.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rajaynaynaa hadalkaasi aadka u wanaagsan ee kasoo yeedhay madaxda ku matesha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya federaalkiisa in uu hirgeli doono tallaabo wanaagsan iyo waa wanaagsanna uu u bari doono ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City, kuwaasi oo dhibaatooyin joogto ah ay ku hayeen qowmiyadda Canfarta ee ay deriska yihiin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.